Diintu langarahay u baahan tahay, nin waliba diintu way u baahan tahay, oo diintu ka bilaa cilmiga ay u baahan tahay, oo garh kale ka garh kale way u baahan tahay. Waayo ninka garh kale wuxuu ku istaagaya meel buu ku istaagaya, kii cilmiga lahaa meel buu ku istaagaya.
Kabilaagarhkaga
Waa diintu cidba ma diido.
waayahay. Waxaa garabkayga taagan Cabdilaahi oo loo garo yahay sheekha jacaylka. Cabdilaahi, soo dhow.
Horyaal TV aad baan u salaamayaa. Halkan waxaa ka dhacaya waa ijtimaacii, waa kulankii islaamka. Maanta waxay noo tahay 3 bay noo tahay, oo waa sabti, khamiistii wuu bilaabmay. Waa kulan caalamka o dhan isku imanayaan. Etoobiya laga yimi, Jabuuti laga yimi, Soomaaliya laga yimi, caalam oo dhan baa iskugu yimi. Dadkaa iskugu imanaya qaran iskugu iman maayaan, qadiyad iskugu iman maayaan, qolo iskugu iman maayaan, qabiil iskugu iman maayaan, koox iskugu iman maayaan. Waa dad Ilaahay dartii meesha u yimi weeye. Dadkaasi maaha dad madaxtinimo soo doortay, maaha dad madaxtinimo u socda, maaha. Dadkan Ilaah baa dooranaya. Ninka madaxda noqonaya kaxaynaya jamacooyinka Ilaah baa dooranaya. Waxaa lagu socdaa waa talo iyo shuura ayaa lagu socdaa. Marka waa dhaqan diiniyana ayaa lagu socdaa, sunnada nebigaa lagu socdaa. Waxaa kale oo yimi oo taa ka cajo badan wafdi heer caalamiya oon weligaa aan waddankaan iman. Wafdigii diinigaa yimi, halku marabay ducaynaysaa yimi, wafdi ajanabiyaa yimi, Bakistan baa timi, Bangladesh baa timi, Hindi baa timi, Urdin baa timi. Intaasiba waxay u socdaan askar uma baahna, waddo loo joojiyo uma baahna, ciidan uma baahna. Waxay u baahan yihiin in waa liajli diin bay u soconayaan. Waayo hundheelay degayaan ma jirto, askar harara ka yaacaysaa ma jirto, wafdiye iyo dowlad hor yaacaysaa toona ma jirto. Ummadda halkaa iskugu timi ummad askari hor taagan yahay, askariga kantaroolka albaabka laga soo gelayo baa hor taagaya mooyaane, wax askari hagaya ma jiro, wax qori lagu ilaalinayaa ma jirto. Ina yarun baa hor taagan, waad eegi doontaan, kamarada ku qaban doontaan. Ol buu loo hor taagan yahay, xaraasaa lay dhahaa, xaraasi halkaa u dhaqaaya, halkaa u dhaqaaqun buu idhaa. Waa waddan halkan Ilaahay jamaac Ilaahay ilaashanaya weeye, waana ka keliya ee saxda ah oo ummadda ay ku faraxsan tahay. Meheradii baa ka dhacay dee halkan saaxiib, waxaa isgaadhay nimcada ayaa isgaadhay. Qolada qaadka cunaya nimanba ka yimi Urdin ka yimi oo Hindiga ka yimi, dadkaasaa u tegaya. Qaadka waa la wada cuni jiray, waa rag waa soo wada maray, haahey magacaabi mayne, way soo mareen dadku. Marka waxa weeye waxaan waa la iska daaya adeer, marna waa la cuna, marna waa la iska daayaa. Wax weyn adeer ma aha. Annagu waanu soo cuni jirnay maaha, waanu shubi jirnay. Niman ka yimi Bangladesh baa Ilaahay sabab nooga soo dhigay, waanu iska daynay. Hase yeeshee niman baan la hadlaya maanta, niman dacaadeeya dacwadda markay arkaan dacaayadeeya oo masgiidyada ka sheega ayaan kuwaasaan la hadlaya insha Allah, waanu jawaabaya. Kuwaa jawaabtooda waxaan leeyahay waa arrintaas ha ku qaadamaan leeyahay. Dadkuna maaha baan leeyahay suma Sheekh Mustafa uu yidhi dadka inta masaajidka joogta maaha, inta dibadda joogta ayaa dad ayaa badan. Diintu waxay u baahan tahay cuqaashan la hadlaya, cuqaashu diinta way u baahan tahay, salaadiinta way u baahan tahay, saraakiisha way u baahan tahay, diintu langarahay u baahan tahay, nin waliba diintu way u baahan tahay, oo diintu ka bilaa cilmiga ay u baahan tahay, oo garh kale ka garh kale way u baahan tahay. Waayo ninka garh kale wuxuu ku istaagaya meel buu ku istaagaya, kii cilmiga lahaa meel buu ku istaagaya.
Kabilaagarhkaga
Waa diintu cidba ma diido, diintu ma laha. Sanadkan dowladdu waxay sheegtay rusqayn bay samaysay, rusqaynso waayeelada ee reebayso, shaqooyinka ay ka reebayso, waayo xilligii waxay gaadheen halgoobka ayaana shaqayn karin. Diintu kuwaasay u baahan tahay, kuwaasaa ka shaqaynaya diinta, kuwaasay diintu ka shaqayn u baahan tahay, kuwaasay way shaqaynayaan. Kuwaa hay'addu dowladdu tiri ma shaqaynayaan, xagga Ilaahay way ka shaqaynayaan. Digrigay anaga noo gelayaan, tasbiixday noo gelayaan, qur-aankay noo gelayaan. Dee waxaan ku idhi aad iyo aad baa u mahadsantihiine. Waxaan kusoo koobayaan leeyahay waa dacwad iyo dadaal diinad mabni laga doonaya, soo diyaargooni walba.
Waa dadaalkaa iyo dacwaddaasuma la socdaa. Halkan ku dhowaad 100,000 oo qof oo dhadhow ayaa iskugu yimi. Waxaa isu keenayna waa dadaal iyo diimeed, soma garan. Insha Allahu tacaala dhammaanteen waxaa laynaga doonaya arrinkaas in guri guri, fardi fardi, magarasa suuqa meel walba in magarasa sidii kelmadda laa ilaaha illa Allahu sarray lahayd, tadaaqoodkii shaydaanku nagu hoosan lahayd. Intaasaa loo socdaa. Dad kala kaana, kala midaba, kala afa oo meelo kala dhaadheer u kala yimi ayaa halkaa Ilaahay subxana watacaala ku kulmiyey. Marka Ilaahay subxana wataala waxaan weydiisanaynaa in Ilaahay subxana watacaala khayrka iyo wanaagga dhammaanteen waafajiyo, ummaddana hal mid, muslimiinta hal mid ka dhigo insha Allahu tacaala. Gaaladaana wuxuu Ilaahay hanuun iyo hidaayadu doonayna inuu Ilaahay subxana wataala sababul hidaaya Ilahay nooga dhigo insha Allah.
Waxaa safarkii nagu soo qaatay 3 maalmood iyo 3 beri.
Intaad u soo socotay halkan?
3 maalmood iyo 3 cisho baa u soconay. Alxamdulillah, wax dhibaata Ilaahay nama tusin. Safar dheer buu ahay. Dhinacaas Itoobiya kasoo wareegnay, kabacdi xaggaasa Burco ka soo galnay, dhinacaas waxaa ka soo galnay Beldhiig, kadibna insha Allah Hargeysa soo galnay, ijtimaaciga kasoo qayb galnay. Dadkii ugu horreeya baa ahayd.
Bal ka war ijtimaaciga iyo saa looga soo qayb galay iyo bal khayrka.
Wallaahi kheyrka, wallaahi kheyrka, maasha Allah. Dadkii oo yacni ahaan qof kasta meeshu isku bedelaya waa halkan, waayo qalbi meesha laga qofka iska bedelaa waa qalbiga. Marka qofka qalbigiisa hadduu Ilaahay ku xiro oo qofkiis bedelo, asagana waa hagaagaya, asagana waa isbedelaya. Ijtimaacigana meel kastaa looga yimid. Dad baa waxay ka yimaadeen gobollo aninka naga sii fog. Marka insha Allah ijtimaacigan ijtimaaciga ku xiga waxaan jecelnahay in caalamka dhan laga yimaado. Oka, insha Allah.
Inta safarkaa kusoo jirtay waxyaabihii kugula yaabka badnaa iyo waxyaabaad aragtay maxaa ka mid ah?
Wallaahi waxaa ka mid ah gaari dharoo rakaaba oo hal gaari dharoo rakaaba ilaa 100 ruux saaran tahay baa magaalo soo gashay. Markii magaalo soo gashana, yacni magaaladaas waxay dhahdeen jameecadaas markay arkeen way ku ta'asureen. Odayaashii hadday noqotay iyo dumarkii hadday noqdaan, ma garanaysaa, magaaladii o dhan baa xoogaa isbeddeshay. Masaajidadii baa buuxsamay. Jameecooyinka markay soo galaan magaalooyinka oo safarka yihiin si saa'idaa loo soo dhoweeyaa. Magaalada ma galaan, masaajidkooday galaan. Markay masaajidka galaan ay salaadda ku tukadaanna, kabacdi gaarigooday fuulaan. Waxyaaba badan baa ku ta'asuraysaa, waayo qof kasta wuxuu ku leeyahay maxaa u socotaa? Kulanka islaamka u socda markaad tiraadidna, dee waxay dhahaysaa adoo halkaa kulankii u jira qof ka yimid 500 kilomitir ka yimid, asagana waa ku raacaya marka.
Haddaad hore u maqli jirtay guri ayaa qasabad biyaa la gelinayaa, hadda waxaynu joognaa xilligii xadhigga fiber internetka guryaha sida tooska ah loo gelinaya amaba sida leydhka. Internetka fiberka shirkadda So waa internet awood badan, xawaaro badan, madadaalo badan.